Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xalaqadan waxaan uga hadlaynaa, haddii Alla idmo, macaanidii aan soo aragnay oo Qur-aanku uu ku tilmaamay inay tahay jaahiliya, oo ah jaahiliya inay tahay wadci caqli ah ama ictiqaadi ah oo yajhalu can ilxaqi. Jaahiliya inay tahay wadci nafsi oo yata'abaa ama rafdinaya xaqii inuu qaato. Jaahiliya inay tahay wadci ijtimaaci ama akhlaaqi oo system oo dadku ku yimaada nolosha bini aadamka ay ku noolaadaan inuu yahay, oo ka fog wax allaalay wixii khayra, ka fog xushmadii, ka fog taqwadii Ilaahay, ka fog oo dhex dabaalanaya macaasi iyo aathaam dhex dabaalanaya. Jaahiliya inay tahay xugum ama system oo yaxkum ama wadci ku xugminaya noloshii bigayri maa anzala Allah. Intaas ayaan soo aragnay, nusuusteediina waan soo aragnay. Xalaqadan hadda waxaan uga hadlaynaa macaanidaas Qur-aanka uu bixiyo jaahiliya uu ku tilmaamay inaan ku fiirino nolosha bini aadamka maanta, xayaatadeena inaan ku fiirino, mujtamacaadka, ummadaha inaan ku fiirino. Markaan soo qaadano xagga xaalal caqliya oo Qur-aanka ku tilmaamay inay tahay markay xaaladda ku timaado inay tahay wadci jaahiliya ay tahay, oo dadku Alla subxaanahu watacaala ay jaahil ka yihiin, jahaale ay ku nool yihiin, baadi iyo dalaal ay ku nool yihiin. Markii aan ku fiirino, waxaa weeye waxaan arkaynaa dadyaga ummadaha intooda badan oo ku nool adduunka maanta, qaar masiixiyiin diyaana ay u tahay oo sheeganahaya uluuhiyadii xaqa ahayd jaahilka ah, waxaan astaahilin uluuhiyo ay ayaga ilaahnimo u haystaan, inay ta'lihinayaan Ciise calayhi salaam, caqiide inay u tahay tahliith, Allahu thaalithu thalaatha, oo macnaheedu og yahay Allah wuxuu ka kooban yahay Ciise iyo Alle iyo Jibriil, saddexdaasoo isu tegay baa waaxid ah. Waaxid lagu daray waaxid lagu daray waaxid yusaawi hal ayaa caqiida u ah oo Alla ah. Saas ayaa caqiida u ah. Waxay ictiqaadsan yihiin in Ciise ilaah yahay, ilaahoodii uu yahay, macbuudkoodii uu yahay ayay ictiqaadsan yihiin. Waxay ictiqaadsan yihiin Ciise in la dilay, in la salbiyey, in god la geliyey, markaa kadib oo godkii 3 habeen kadib oo ka baxay. Markuu ka baxana ay ciid ay u tahay maalintaas ay ictiqaadsan yihiin inuu godkii kasoo baxay, oo ciid ay yidhaahdaan ciidulqiyaama. Taasay rumaysan yihiin. Marka Ciise waa la dilay, godaa waa la salbiyey. Maxaa ilaah uu ku noqday? Muxuu ku mutaystay in uu ilaah uu noqdo? Ilaahoodu waa ilaah maqtuula ay caabudahayaan oo rabbinimo ay u qorsan yihiin oo ay baryahayaan oo ay maaragtay waxa weeye tasbiixaadkiisa iyo taraaniimtiisa ay ku gagaarayaan, ku heesayaan. Waa maqtuul, waa masluub, waa la salbiyey, godow galay. Godkaas kadib waxay rumaysan yihiin 3 maalmood kadib inuu ka kacay. Saddexdaas maalmood uu godka ku jiray, yaa caalamka ilaah u ahaa? Ilaa godow ku jiro maqbuura u ahaa, waa la dilaye. Muxuuse ku mutaystay in uu ilaah uu noqdo? Waxaa loo caabudaa ilaah.
Bini aadamku wuxuu dareemayaan wanaaguu rabaa, manfacuu rabaa, manfacadii inuu soo jiitou rabaa, mana awood uma leeya, isagoo cajiyo dareemayaa. Jihada u malaynayo inay manfacadaas usoo jeedi karto ayuu caabudahayaa si manfacadii uu helo. Wuxuu dareemayaa dhib iyo makhaawif, waxyaala cabsi buu dareemayaa, shar iyo dhibaatooyin buu ka cabsanayaa, cajizina waa dareemayaa, inuusan iska difaaci karin buu dareemahayaa. Jiha u malaynayo inay ka difaaci karto ayuu cibaado iyo la aadahayaa inuu u dhowaado, yacni wahaakadaa, si uu uga difaaco. Haddii Nabiyullaahi Ciise ou isagii isdifaaci waayey, fariiq oo min adcafi nnaasi ah ay soo qabteen oo ay dileen, sida iyagu rumaysan yihiin. Naxnu laa nu'min Ciise in la dilay, in la salbiyey, laa nu'min, sababtoo ah tacaaliimta Alla subxaanahu watacaala uu nagu siiyo Qur-aankiisa ayaa beeninaysa waxa ay itiqaadsan yihiin. Wamaa salabuuhu wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum baa Alla yidhi subxaanahu watacaala. Laakiin ayagu waxay itiqaadsan yihiin in la dilay, in la salbiyey. Marka yani waxa weeye, yaa haddii uu isdifaaci waayey oo fariiq min adcafi nnaasi ah ay soo qabteen oo ay xireen oo ay ku xireen, macnaha waxa weeye filimay soo saaraan ay mararka qaarkood yacni lawxat alkhashab sida saliibka u samaysan yahay intay soo qabteen ay alwaax saas halkaa masaamiir uga garaaceen, intana uga garaaceen, intana uga garaaceen, markaasuu ahaanaya 3 maalmood saas ugu xiran yahay meeshii uu saliib ugu yahay, masluub ugu yahay, kadibna uu si bahdala ah nafti uga baxayso. Hadday saas isaga uu isdifaaci waayey, yuu difaacahayaa? Yuu dhibka difaacahayaa? Kuwa caabudahaya miyaa la filahayaa inuu dhibka difaaco? Hadduu isagu wanaag iyo khayr soo jiidan waayey, miyuu usoo jiidahayaa khayr? Ilaahoodu waxa weeye caalam almasiixiyi waa maqtuul, waa masluub, ilaahun masluub wa macbuudun maqtuul ayay caabudahayaan, saasay uluuhiye u rumaysan yihiin. Wahaakada caalamka shuuciga ah waxay rumaysan yihiin inuusan ilaahi jirin, khaaliq inuusan jirin, in yacni waxa weeye adduunkan iyo caalamkan iyo makhluuqaadkan dabeeco waxa la yidhaha inay abuurtay, oo sida inuu iska ahaaday, asagu inuu iska ahaaday, musaadafo inuu ku yimid, sudfa wax iska dhacay oo aan ciduna aan ridin, saas ayay rumaysan yihiin. Dabeecay maxaa tahay, sudfay maxaa tahay, ma sheegi karaan, saasay rumaysan yihiin. Caalam almajuusi waa kasii fog yahay. Wahaakada caalamka islaamiga la yidhaahdo waymow, yacni sax risaalo ayaa la subxaanahu watacaala usoo dejiyey oo maxfuuda ah oo dhex taalla, laakiin qaswi fikri badan iyo weerar badan iyo xamalaad badanba lagu bixiyey ayaa mafaahiimtii saxda ahayd oo diinta, macna aluluhiya alxaqa iyo rububiyadii xaqa ahayd, mustalaxaadka islaamka mafaahiimtiisii muhimka ahayd, macna alcibaada, waxaasoo dhan ayaa maaragtay waxa weeye laga qariyey. Markaasaa waxaa kusoo haray dadkii ismi ayaa kusoo haray. Waxaa la yaqaanaa markii loo fiiriyo kasaafada dadka caalamul islaami ku nool, markii loo fiiriyo mujtamacaadka inta alla ka taqaanaa jamaacaday noqonayaan wax maaragtay waxa weeye markii tiro ahaan loo fiiriyo. Sax ha fiican ha badnaadeen, afraad ahaan iyo jamaacad ahaan ha u badnaadeen, laakiin markii loo muqaaraneeyo mujtamacaadka intooda kale loo muqaaraneeyo, dadkii waxay noqonayaan dad diintoodii acwaamka ah, diintoodii maaragtay waxa weye jaahilka ah, macna aluluhiya alxaqa aan fahamsanayn, macna arububiya alxaqa aan fahamsanayn, shirkiyaad jaahiliya aan fahamsanayn, islaamkii wuxuu ahaa iyo iimaanku siduu maaragtay waxa weeye yacni dabool oo ka fuulay oo qabash oo ka galay ayay noqonayaan. Si kastaba ha noqotee, caalamka markii la fiiriyo waxaa la yaqaanaa, macrifada yaqaanana waa mid naaqisa, mid saxiixa ma aha. Dad badan oo caalam islaamiga ku nool ayaa macaani aluluhiya, macaani arububiya waxay siiyeen Alla keyrkiisa subxaanahu wa tacaala.
Hadday macrifo u leeyihiin Allah waa mid aan saxiix ahayn, waa mid naaqisa, saas ayay noqonaysaa. Sidaas darteeda dhankaa markii laga fuuriyo aqoonta Ilaahay la uluhiya alxaqa iyo xaqaa'iqda waaweyneed oo diintanu ay lahayd, aqoonta loo leeyahay maanta qaabad, yacni waxa weeye dadka intooda badan waa ka qarsoontay. Sidaas darteeda caalamku dhinacaasi muctaqadaadka markii la eego, aqoonta Ilaahay markii la eego, waxaa la oran karaa yacni waxa weeye aqoontii la rabay dadku ma hayaan. Sidaas darteeda waxay Allah subxaanahu watacaala intooda badan ictiqaadsan yihiin mid naaqisa, mid aan saxiix ahayn. Majmuuca basharka markii la fiiriyo Alla jaahilay ka yihiin, diintii jaahilay ka yihiin, xaqaa'iqdii waaweyneed jaahilay ka yihiin. Jaahiliyay markay kaga nool yihiin xaaladooda caqliga ah, xaaladooda fikriga ah, xaaladooda ictiqaadiga ah waa xaala jaahiliya ayaa la odhan karaa. Markii aan fiirino yacni macnihii kale aan u nimaadno, jaahiliya waxay ahayd xaala nafsiya ama wadci nafsiya oo yarfudu alihtidaa bihadyi illaahi, rafdinaya oo diidan, oo Allah subxaanahu watacaala oo ku tilmaamay yacni waxa weeye id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliyati, xamiyadaasoo u diidan ama ku bixinaysa inay xaqii iska weynaysiiyaan, xaqii inay ka kibraan, xaqii inay aqbali waayaan. Waa kii ahayd axaadiista aan soo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xaaladdaa tashkhiisinaya uu yidhi: in Allaha wadaca cankum cubuyata aljaahiliya. Yacni cubuyaduna waxaa weeye min atacbi'a ayay ka timid, waa isla weyni, waa intifaakha, waa tacaadum, yacni qofka uu isla wen yahay, isku faaninayo ama ku faanayo, yacni rag uu ku faanayo isaga xigtadiisa ah, oo ku faanayo nasab uu ku faanayo, waxyaalo kale uu ku faanayo aan xaq ahayn, oo ku bixinaysa xaqii inuu aqbali waayo, xaqii inuu qaadan waayo. Iyo xaala nafsiya oo Qur-aanku aada u sii caddeeyey oo uu yidhi markii Alla la xuso subxaanahu wa tacaala, ya idaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuun bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Aayadahaas uu Allah subxaanahu watacaala kusii caddeeyey xaala nafsiya markii ay maaragtay waxa weeye ay jaahiliya ay tahay. Waxaan arkaynaa aan ku fiirino caalamka, waxaan arkaynaa gaar ahaan caalami siyaasi iyo dad badan oo u dhuundaloolo siyaasadda ama yacni waxa weeye raacsan oo tabac u ah awdaacda siyaasiga ah oo maanta jirta tabac u ah. Waxaan arkaynaa inaysan diinta Ilaahay inay qaataan oo ay ku socdaan inayan maaragtay waxaa weeye aysan rabin, inay yastakbiruuna cani ilxaqi. Qof dad lagu aqriyo xaqa Ilaahay loo sheego inay xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala aysan aqbalaynin. Haddii ay maqlaan maantoo kale calaa sabiili lmithaal diinta Ilaahay loogu yeero, la yaraa sharciga Ilaahay noloshiina ku habeeya oo qaata, diinta Ilaahay raaca, ma aqbalayaan. Haddii wax kale loo sheego, quraan ruwaa loo sheego na waa aqbalayaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa in yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wa in yarow sabiila arushdi laa yattakiduuhu sabiila wa in yarow sabiila alghayi yattakiduuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canhaa gaafiliin. Haddii aayaddaas waxaad moodaa maanta inay soo degtay, haddii la yidhaahdo bashariyada loogu yeero maanta ilaa man raxima rabbuhum, haddii loogu yeero gaar ahaan caalamka iyo maaragtay waxa waye fi-aadka siyaasiga, axsaabi siyaasiya, in allaale intii siyaasad maaragtay waxaa weeye iyo dadka xataa dadweynihii intooda badan, haddii loogu yeero diinta Ilaahay qaata, sharciga Ilaahay noloshiina ku habeeya, yani laa yattakiduuhu sabiila. Wa in yarow sabiila alghayi, haddii maaragta maanta la yidhaahdo dimuqraadiya qaata, Cilmaaniya qaata, andumadaas jirto madaahib alfikriya ay u tahay cinwaanka u tahay qaata haddii la yidhaahdo oo ay maqlaan dimuqraadiyo ay arkaan, yacni waxa weeye yatakhiduuhu sabiila. Taas marka waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala waxay muujinaysaa caalamka oo dhan min daraf ilaa daraf, ummadaha ku nool iyo mujtamacaadka ku nool fii tuuli al ardi wa cardihaa ku nool, yacni waxaa weeye in waaqicaas maanta uu ka jiro dadka hogaamiyaasha u ah, axsaabi siyaasiya u ah, inaysan maaragtay waxaa weeye maanta hadday dimuqraadiya ay maqlaan inay yatakhiduuhu sabiila, madaahib maaragtay wax cilmaaniya oo ay hooyo u tahay dimuqraadiyo haddii ay maqlaan inay maaragtay waxaa weeye yatakhiduuha sabiilan, aysan shareecadii Alleh ka dhiganaynin, yacni sistamkii, nidaamkii, sabiilkii, siraadkii ay ku soconayeen, geedi socodka noloshooda ay ku dhigayeen ama ay qaadsiinayeen inayan ahayn ayaa caalamkii maanta waxaa weeye ou tasriixinayaa. Lisaanu xaalihim saasuu leeyahay, lisaanu maqaalihim saasuu leeyahay, yacni haakada. Marka inay rafdinayaan oysan ogolayn dad badan haddii aayaadka Ilaahay lagu akhriyo, wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha, inay xaaladaha ku qaabilayaan xaqa Ilaahay iska weynaysiinayo aayaadka Ilaahay lagu akrinaa, markaasuu yatakabar wayatacaalaa cala Allaahi wa calaa aayaatihi, yacni ayaan arkaynaa. Sidaas darteeda awdaaci nafsiya albashariya alyawma inay tahay awdaac nafsiya jaahiliya oo tarfudu yacni alxaqa wa tatacaadam wa takbur, yani tatakaabar cala alxaqi ayaan arkaynaa markii dhankaa laga fiiriyo. Markii ay tahay jaahiliya xaala ijtimaaciya ay tahay oo xaala akhlaaqiya ay tahay oo akhlaaqdu dadku ay tahay mid oo ka fog diintii Allah subxaanahu wa tacaala, dadkii ay ka qaawan yihiin muxuu ahaa xushmadii, dharkii ay ka qaawan yihiin libaasi taqwa, yacni ma haddii ay jaahiliya ay sidaas ay tahay. Maanta waxaan arkaynaa in caalamkii ay u noqotay wax allaale wixii xumaa ay xasan u noqdeen, wax allaale wixii wanaagsanaana ay qabiix u noqdeen ayaan arkaynaa. Yacni waxa weeye tabarujkii inuu dadkii yatabarajuun bilfawaaxish, hadalkooda fawaaxish ayay yatabarajuun ay ku hadlayaan, ma xishoonayaan, ficliyan ugu samaynayaan. Waxay noqotay caalamkii Umam Almutaxida Diyaano waxay ka dhigteen diyaana dimuqraadiya ayaa tabanad mujtamaci dawli, usra dawliya waxay tabanisay oo raalli nooga noqday dimuqraadiya ayaa diyaana looga raalli noqday. Dimuqraadiya waxay tahay dabeecadeedu an tubiixa linnaasi inay u banayso wax allaale wixii xaaraam ahaa oo fitro xaaraam ku ahaa oo diimaha Ilaahay xaaraan ku ahaa, diinta Alle xaaraan ku ahaa inay u banayso, wax allaale wixii xumaan ahaa ay u banayso, wanaaggiina ay ka xarimto oy ka sarfiso oy ka jeediso oy kala dagaalanto. Dimuqraadiya sidaas maaragtay waxaa weeye ayaa looga raali noqday, caalamkiina yacni uu qaatay, iclaaniyey inay dimuqraadiya system nololeed ay u tahay, yacni hab nololeed inay u tahay ayay iclaaniyeen. In wax allaale wixii qiyam ahaa, wixii akhlaaqiyaad ahaa ay maaragtay waxaa weeye dadkii loogu yeerayo, loo banaynayo, lagu xambaarayo, loogu yeerayo inay ka insilaakhaan, inay maaragtay waxaa weeye ay ka xuubsiitaan loogu yeerayo, in wax allaale wixii yacni xumaan ahaa la sharciyeeyey. Waad la socotaan yacni qarnigii tegay taqriiban yani niskiisa dambe laga soo bilaabo yani khamsiinaadkii qarn alcishriin, intaa in mu'tamarada dhigayay Loo dhigayay, yacni muxuu ahaa, muctamaraad ijtimaaciya oo dawli ah la dhigayay ayaa maaragtay waxa weye jirta, oo looga hadlayo tandiim al usra, looga hadlayo canaawiinta, looga hadlayo xuquuqil mara, looga hadlayo musaawaa iyo tanmiye iyo silmi looga hadlayo. Yacni uguna muhiimsanaa 95-tii qarnigii tegay muctamar lagu dhigay Bakiin oo laga soo saaray xuquuqul mara iyo tanmiyadeeda iyo silmi iyo looga hadlayay, lagu baneeyey oo haweentii loo baneeyey wax allaale wixii xumaana loo baneeyey ayaa maaragtay waxa weeye wasiiqadii kasoo baxday oo lasoo saaray, tawsiyaadka lagu soo saaray waxaa ka mid ahaa qofku bini aadamka ah inuu xor u yahay inuu bedelo jinsiyadiisa, noociisa inuu bedelo. Hadduu nin ahaa uu bedelo oo haween iska dhigo, haddii uu ahaa haween ah oo nin iska dhigo, say suurtagal ku tahay? Yani waxa weeye waaqic ahaan loogu suurtagelinayo garan maayo taas, laakiin waxa weeye way dhacday rag iska dhigay haweenkii in loo baneeyey. Umamul Mutaxida ayaa u banaynaya. Shirkaasaa lagu soo saaray, tawsiyadaasaa lagu saaray qofku inuu bedeli karo nooca uu yahay. Hadduu rag yahay uu bedeli karo, hadduu haween yahay uu bedeli karo. Tawsiyaadkii soo baxay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah yo markaas haddii uu hadee iska lagu baneeyey makhnuudkiiya lagu baneeyey wax allaalay wixii Qur-aanku uga hadlay oo yacni aada iyo aada loogu eedeeyey reer Qowmuluud loogu eedeeyey oo khaaska ku ahayd ayaa ummadihii caalamka mu'tamar ay qabsanayaan oo lagu dhigay Bakiin baa lagu banaynahaya, oo laleeyahay waxa weeye yacni dadku way isguursan karaan, raggaa isguursan kara, dumarkaa isguursan kara, siday isu guursan karaan laba maaragta waxa weeye kala bedelan oo nin iyo haween ay isu guursan karaan ayaa labadan isu guursan karaan. Marka waa guur oo saddex suura ku kala imaanaya: rag iyo isguursada, laba haween oo isguursada, nin iyo dumar iyo haween oo isguursata. Intaasuba inay tahay hab sharci ah oo ummadihii ay sharciyeeyeen. Halkaas ay arrinta ay maray tawsiyaadkii lasoo saaray ka mid ahay. Waxyaalihii lasoo saaray waxaa ka mid ah oo wasiiqada lagu soo saaray in yacni waxa weeye la yareeyo wilaayada iyo saldada uu ku leeyahay waalidku gabdhaha uu ku leeyahay, si meeshay rabaan ay u maraan, waxay rabaan ay u sameeyaan, yacni haakada xor ay u noqdaan. Taas ayaa ka mid ahayd waxyaalihii lasoo saaray oo kusoo baxay. Waxay wasiiqadu ay dalbee soo baxay in xukuumaadka oo adduunka oo dhan in la hirgeliyo. Gabadha waxaa la yiri oo lagu soo saaray inay xor u tahay iyadoon xataa qaangaarin inay uur yeelan karto. Iyaga waxay ku qaangaaraan 18, yacni Yurubta iyo mindhaa reer galbeedka. Marka iyadoon qaangaarin inay uur yeelan karto, uur ay kasoo qaaday dariiqa, yacni ay kasoo qaaday inay yeelan karto. Haddii uurkaas ay qaado, in warqad la siiyo oo jihaad loo cayinay oo umuuraheeda muraacaynaya oo maaragtay ilaalinaya, ricaayadaynaya, inay inta u tagto ay warqad soo siiyaan, isbitaallada ay ku tagto, dhakhaatiirta ay kula kulanto, oo markaas maaragtay waxa weeye haddii rabto cunugii laga soo rido, ilmihii laga soo rido, hadday tiraahdo ma soo ridahayee waa daysanahayaana, in jihaad yacni khuseeya inay ilaaliyaan, ricaayaadka ku sameeyaan, inay loo saaro iyaga biilkeedii iyo daawadeedii iyo nolosheedii. Haddii hadhow dhalma ay timaadana, in warqadaas ay u tahay shati ama aan waxba lagu weydiineynin dhakhtarka yacni iyo dadka dhalinaya, aysan dhihin ilmagan yaa dhalay, yaa aabba u ah, inaan la weydiinin, warqadda inay taagato ama kaarka ay taagato si aan loo weydiinin oon xaraj loo gelin. Haddii marka ay dhasha ay tiraahdo markaas ay rabtana anaa haysana ay tiraahdana, In lagu biilo, in lagu ricaayadeeyo, in lagu maamulo, haddii kaleetana ay isaga dhiibto jihaadka ilaaliya ilmaha noocaas oo kaleeta ah. Waxaasoo dhan waa loo baneeyey. Wax allaale wax rabto inay samayn karto. Waxyaalaha loo baneeyey oo muctamarkaas ka soo baxay ayuu ka mid yahay. Waxaa loo baneeyey, yacni waxyaala badan baa kusoo baxay, wasiiqadaa kusoo baxay. Waxaa laga dalbay in dowlad kasta ay ka qayb gasho qaraaraadkaas fulintooda bacda kulli 5 sanawaad, in la isugu yimaado, muxuu ahaa, shir la isugu yimaado oo maaragtay waxa weeye looga hadlo qaraaraadkii ma la fuliyey, yaan fulin, ciddii fulin weysay maxay u fulin weysay, maxaa mustajadaadahoo saaxada kusoo biiray, maxaa caqabaadahoo yimid, looga hadlaayo si loo fududeeyo caqabaadkaas, arrimahaasna loo hirgeliyo. Makhnuus iyo raggii oo isfuula, raggii oo isguursada, oo guurkooduna uu yahay mid sharci ah, oo sida guurka kale xaflad loogu dhigaayo oo loo tixgelinayo oo loo soo dhaweynayo oo damashaad loogu sameynayo, xaflado loogu dhigaayo mid sharciga oo agtooda ka yahay, ayaa caalamkii ummadihii oo dhan yacni waxaa weeye lagu ilzaamiyey. Markaasaa dowlad kasta laleeyahay ma fulisay, yaan fulin, yacni haakadaa lagula xisaabtamaya. Dowladihii waaweynaa, kuwii yaryarka ahaa caalamka islaamka sheeganahayay baa fikradiya lasoo qaadahayaa. Ma fogeyn markii maaragtay waxa weeye ay ka hadlayeen dad oo maaragtay waxa weeye siyaasiyiin ah, arrimahan shir dawliyaha lagu soo geeyey, waa lasoo saxiixay, sidaas darteeda waa in la dhaqangeliyaa, in maaragtay waxa weeye waa in la hirgeliyaa, waa in la ogolaadaa. Oo sidaas darteed caalam alislaami cawaasimtiisa iyo caasimooyinkiisa in lagu dhigaayo hoteelada niman isguursada lagu dhigaayo, xaflad loo dhigaayo, waa guur laleeyahay, ayaa maaragtay waxaa weye wax jira ah oon mar dhow maqlaynay, hadalkeeda aan maqlaynay. Marka waxaa weeye yacni xalaqada weliba way sii socotaa, laakiin macnaha jahliyadii iyo soo dejinta xaggee ka taaganahay, macaanidaas jaahiliga ah xaggee ka joognaa, ummaduhu maanta xaggee ka joogaan, sheekadii ku saabsanayd way sii socotaa, ma dhammaanin, waan dhammaystiri doonaa. Laakiin hadda xalaqadan intaas ayaan kusoo xiraynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.